Bismillah, waa go'ay, ma garanayo, wuu istaagtaagay. Kasoo qaban xagga macaantay, waa go'ay, ma garan wuxuu ku saa u joogay buu iska go'ay. Waa sheekadiisii, waa macruuf, waa naqaanaa. Garan maayo, garan maayo waxa ku dhacay inuu hawada ka baxo layfku. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waa halkan kana ka soo gala dane, ku soco.
Haa, marka waxaan leeyahay waxa keenaya dhibaatadan haddaba markay halkaa kasoo dhamaadaan ee xaggaa dee Etoobiya horta dhinac u dhacdo, ay hadday ku guulaystaan, Ilaahay baa og moogta. Markaa ayay Jabuuti soo hunguriyeynayaan. Ninkana waxa soo gelaya wuxuu xuduud ku xiranaya inay usoo galaan, inay yani kuwii kalena ay dhinaca kala deganaa jiran, reerka labada dhinac degan. Reerka dee adoonsiga iminka raba Ciise inuu adoonsado reerkaasaa.
May, reerkaas waa u dhamaanaysaay. Ay maanta reerkaa waa dhamaanaysa. Xalayna shanta nin ee nalaga dilay, hay shanta nin ee xalayna laga dilay waa Canfarta. Maxay Canfarta ba dilay? Waxaa dilay Tigreegaa dilaa la yidhi. Ku soco.
Haa, afar magaalaaba laga qabsadaa la sheegaya reerka.
Ha.
Way qaxayaanba, ha, way ku qaxayaan. Marka dee Ilaahay horta dabalkan annaga xaggayaga hanaga qaboojiyo in adeer. Waxa weeye haddii Ilaahay naga qaboojiyo way iska hagaagi doontaa insha Allah. Laakiin dee reerka Ciise way isdhigtay, meel walba way isku dhigtay, dictaatoraana helay, dictaatoor baa helay reerka.
Dictator baana helay. Ma xitaa kuwii Geerisa joogay xabad dhakhtara male, xabad dhakhtara male, xabad iskoola male, maskiid male, dikaday ku tukanayaan. Waxaan fahmi laayahay Ciisahani goormuu ka baxayaa? Maxay ahayd dulliga intan leeki goormuu dhibibayaa? Uu leeyahay anigu nin Ciisaan ahay oo dalkayga diintayda waan taageeraya, waan daafacaya. Hay, goormuu odhanaya?
Waxaa weeye goorta dulli ka baxaya kuwa Etoobiya joogana oo dowladii ku jirayna Cagjar ku jirana waxay tarayaan male. Kii ugu meesha ugu sarreysa saaran yahay Aadan Faarixi ayuu Etoobiya ka jooga. Etoobiyaan baa uu yiri Ciisihii nimadiina waa inkiray, kursigana Ciisanimo ku tagay. Markuu ku tagay marka walaashaydiyey reerku wuxuu leeyahay waxaan wuxuu talis baan lahayn.
Odayaashii garhka dhaadheeraaba se sheekadii kusoo gaadhaysa lugta u qabanaya namada yaryaraayoo leh carkee dagaalka gala.
Isagaa leh ha lugtu qabay qasada wadankaada inay difaacdaan way wadanka dila yimid isagaa difaac iskale wadanka Jabuuti.
Ha.
Jabuuti Ciise iskale, ummadda ismeesha iskale inay difaacdo soomaa qasab waa inay tagaan xuduud.
May, Jabuuti maaha, maxay ahayd Cagjar iyo odayaasha garhka cascasaaba heshiiyaa la yidhi. Way oo yidhi oo yidhaahdeen carkee taageera Cundhufiya Cadayta, carkee taageera haye.
Odayaashee?
Odayaasha maxaa odayaal beeleedkii.
Iyay taageerayeen.
Carab maxay ahayd dagaalka Cundhufiya Cadayta inamadii reer kale carab maxay u dhawaada. Hay, been baa loo sheegay.
Iskale ma been baa laga sheegaya umalayna, odayaasha sidaa ma oranayaan.
Sidaasa warka Warkay soo gaadhay sidaas ku sugan yahay odayaasha garhka cascasaa.
Odayaasha sidaa ma oranayaan. Dee inay hadlaan horta reerka iyaga oo armiya inay hadlaan way ku qasban yihiin. Dee aniga waan ku wareernay arrimaha, ma garanaysaa? Waa arrimo lagu wareeray, arrimo aan ku wareernay way. Oday ma hadlayo, siyaasigii wakaa na dayriyey, ninkii dee talada dadka reerka ugu jirta wakaa Amxaaradii raacay ee laba gaal u kala hiilinaya ee aan Soomaalida difaacaynin ee haddana na sii bahdilaya ee oranaya annaga marka meesha ku ay soo dagaal tageen waaba nala weera, waxaba waaba New Booliska la dhameeyaa la rabay, waa kuwa lahaa in New Booliska la dhameeyaa loogu talagalay. Xitaa dhulka Ciise difaacayna ma oran, dhul Soomaaliyeed difaacayna ma oran, xuduudkeena difaacayna ma oran, sharaf sida anaga quraaradii nahay ayay leeyihiin. Waxaaba in new booliska lagu dabar jaraa la rabay Oo Canfar lagu baabi'i.
Dalkaas eeg.
Bal eeg sida inaya sidaan maanta bahdilidoona bahdilay annagoo dadkayga xeraysan yihiin oo bil iyo ka badan meel lagu xereeyey ayuu Amxaar iyo Tigrey laba gaalo kufaar bilaayi wiilal Soomaaliyeed oo ashahaato ayuu leeyahay u kala hiil. Markaasaa meesha Amxaarada lagu soo dhaweynaya. Markaasaa annaga dhulkay hadda hadduu Ciise aqli leeyahay, hadduu Ciise aqli leeyahay, City dhinaca loo gooyo.
Waa run.
Waxba ninkaa xaqa iyagaa nal kaga soo rido.
Waa run.
Xaqa iyaga halal kaga soo rido Cagjar oo nin la xifaaltalo politigo.
Canjar annaka lama maamuli karayo. Canjar u cadaystayba, Canjar waa cadaystayba, waaba cadaystay Cagjar.
Cagjar waa cadaystay, xuduudadeeda waa xiran yihiin uu yiri. Xuduudka dayacan waa keende.
Waa kee?
Cagjar waa cadaystay. Ha, afkiisa wata BBC ka hadluu yiri ani xuduudadeyda waa ii ammaan, xuduudkiisa waa ammaan oo nin dhulkiisii dadku ka mas-uulahay oo dowladda u ahay.
Marka Ciise maxaad ugu wacan baad oranaysaa? Maxay tahay inay isdhigtaan, in la gumaado 4 sannadood, 4 sannadood.
Maamul xumo, maamul xumo. Kii la geystay oo Caada qaata ah, kii la geysto meel oo caada qaata ah oo isagana Etoobiya la noqonaya sida Cagjar oo kale. Waana la iibsada dee, dadka waa la iibsaday, dadka reer miyiga masaakiinka waa la iibsaday. Ciise waa la iibsaday naadeer, Ciise waa la iibsaday, dhulkiisina waa la iibsaday. Maanta qudhi nafti Ciise la goynaya, dhulkiina waa la qaadanaya. Xilligaasaan joognaa adduunyo.
Haweenka la kubsanaayo, haweenka la kubsanaayo maxaa ugu wacan Ciisaha ugu wacan saama?
Ee nafti Ciisena ya Haweenka la sanaya, haweenada barakaca, Ciise oo dhan waa barakac. Kumanaan baa barakaca, agoonta, asayda, dumar baa meesha ku ba'aye, boqolayaalkiina waa dhinteene oo masaakiinta ahaaye, dumarka iyaga kan ya annaga maxaan u qaban karnaa?
Dikaday jiifaan.
Rag bay rabtaa, rag iyo rabbi bay rabtaa sheekadan maanta. Etoobiya saas isku cunaysa, annagana gooni baa naloo cunaya, saasaa naloo cunaya, waa nala cunaya.
Waa run, rag iyo rabbi bay rabtaa. Annaga gurigan loo saartaa, been ma, waa run.
Gabor annaga waxaana cunaya, waxba is cunayaan, shaqadayada ma amxaar shaqadaya ma, Tigrey shaqadaya ma, Canfar shaqadaya ma la cunayo. Laakiin annaga dadka iyagoo ammaan hela, dhulka iyagoo badbaada iyo maatada iyadoo meesha laga furto garba Ciise ku xiran, intaasa annaga noo dana.
Iyo
Dantuba intaas annaga danteeda waa intaa. Amxaarna shuqul kuma lihin, Tigreyna shuqul kuma lihin.
waa run, waa run.
Laakiin waxa noo arrimanayay odayba ha ahaade, Ciise dhulkaaga difaacan dhahaya. Maanta aan aragno hal oday oo yidhaahda war ka kac, saddexda meelba kasoo dhaaf meel wata horta xuduudkii uu baabuuro la dhigtay oo Jabuuti wakaa iyadoo is difaacaysa maanta. Hadduu shalay maalin intaa difaaci lahaa, walaa wiilasha walaalaha dhinacyada kasoo geli lahay.
1500 1500 askari, 1500 askari barray TPLF hadday usoo jeesata carabkay saarayaan ho waxba lama aha. 1500 in ka badan bay ahayd.
Hadduu maanta oo dhul yar iyo deemeed Ismaaciil difaaci lahaa, xaggaas iyagana kasoo geli lahay, dabada kasoo geli lahay. Maanta dabadii maxay kasoo galaan? Iyagii baa la gumaaday. Weligood ba iyaga badbaadin jiray Jabuuti. War annaga godkeeniyaa biyo noogu soo galeen wallah.
Waa run.
Meelay reerka ka laga meel ka meel waxa maxaa nafsigaan galnaa marmar waxaa israa nafsiga xaggee laga gala?
Garan mayno wallah, waa su-aal isweydiinta mudan weeyaan.
Wallahi garan maaya, garan maaya meesha nafsiga laiskugu meesha aan nafsigan daboolkana lakaga qaado iyo dadaan hadlayn, dadaan kacayn, dadaan dagaalamayn. Anigu waan garan waayo wallahi in adeere waan ka qayliyaa meesha qaaqdayna qaaqdayna xaggee gaari yaaba naga qorayaba, yaaba naga qorayay bay taagan tahay.
Dadka loo hadlaya, dadka loo hadlaya, dadka laga hadlaayo waa isku mid weeyaan. Dadka loo hadlaayo cid
Waa isku mid, waa isku mid. Marka baaqayna waynaba gaarayna laga yaabaahe inta aqliga u saaxiiba ninka Ciiso, wiil Ciiso, aqli yeelo maanta, tasho tashada uun.
Qolada iska reeba dhe, qolada iska reeba maanta.
Haa, qoladan horta city u tashada.
Waa run,
Qoladan Cagjar bahdilaada ay ugu sameeyeen yaa ciidan way yeelan waay. Ciise waa ismaamuli waay, Ciise waa go'i waay.
waa run.
Ciise muxuu ciidan u samaysan waay? Waa qayilayeen de inaadeer, waa la qayilayay inaadeer ilaa markii
Jaadka anigu waxaan ka yaabanahay Jabuuti marka la soo galo raggaasoo barjaynaya, baylod bay ku xidheen kaniif, baylod bay ku xidheen, bayloodkii baan daafici lahaa ayaa kaniif ugu xidhan.
bayloodkii maanta daaradda u kici lahaana dadkii musqusha ugu xireen, musqusha ugu xireen.
Haa, ayaa maanta kaniif ugu xidhan oo dullinimo kasta ay badeen, qurun kasta ay badeen. Markaa afarta fataal ee jaada ka shaqaynaya ee ciyaaladoodiina maxay ahayd drooga iyo maxay ahayd kokaiga ku iibinaya baari dhexdeeda, dee kuwaas daafici dalka.
Waxa waaye waxa Tigreegu u bixinaya beeloodkii xagga u cararaba waa lasoo bixinaya, waa udhexaysa fuaada lasoo dhiibaysa, Tigreegu bixinaya, waa gacnays dhaafa galada ka dhexaysa, ma garanaysaa? Ciisa meesha ku ba'ay ku hoogan, waxa la dhiidhiibay bortisaa loogu ciyaaray waa Ciise. Xaggan City waxa lagu ciyaarayna waa Ciise, xagga Jabuuti waxa lagu ciyaaray waa Ciise, guban waxa beeraha laga qaadanaya lagu ciyaarayna waa Ciise. War meel walbaa laga ba'ay, meel walbaa lagu ba'ay. Iska daa, canshuur baa laga qaada, waa arkaysa lahaa, canshuur baa laga qaada. Markaa tallaabay xaguu tallaabaya? Etoobiya dadkiisa degan u tallaabaya, canshuur laga qaaday. Ninka kale lagama qaado, Gadabursiga lagama qaado, Saaqa lagama qaado, qowmiyadaha kale Etoobiya Somaliland degana lagama qaado canshuur.
Markaa nasiib daradaas
Ninka Ciise unbaa la canshuura ya.
nasiib daradaas waxay ka imanaysaa markaa.
Meesha dadka reerka wada seexisay, wada sumaysay, sixirada la sheegaya baan wax islaamad mar dadku maxaa wada nacas ka wada dhigay? Maxaa saddex wadanaan ku kala jirnaa, saddexda wadanba mid sheegida isku rogo gumaysiga loo waa.
Ninkan Etoobiya jooga inaadeera ee barjaynaya, madu malaysaa inay TPLF dhaafayso?
War dadka Etoobiya jooga badankood horta reer miyay u badan yihiin kowdhi. Afarta maamushana waa tuug aqliyaysato, qalinka intay qaadatay baratay, masaakiintana dhacda. Ma fahamte?
Waa run.
Masaakiinta reer miyiga ay dhacdaa, laamina uma dhisaan, dhakhtarna uma samaynin, iskoolaad umayna furin, waxnayna umayna qaban. Xoolahooda waa la qaatay, Etoobiya waa loo gala, budgetkoodiina waa lasoo qaataa. Meelay ku dhisteen ama wax loo dhisana ma jiraan. Waxa loo qabta reerka anu garan maayo, garan maayo wax loo qabto.
Nasiib darro waa nasiib darro weyn.
Nasiib darada lacagta haddana Ciise meel walba kasoo galaysa, wadada tan kasoo gasha jidad ilaa meelaha Ilaahay uu dhigay dhulku Ilaahay dhigay, badahu Ilaahay siiyey, meel walba bad ku siiyey, waa ka gaajaysiyey, waa ka kabalaayay.
Dhuuntii bay degan yihiinba, dhuuntii bay degan yihiinba.
Waar maxaana helay dheh.
Alla Ilaahayo, Alla Ilaahay, maxaan helay? Ilaahuna daba qabo uun, Ilaahuna daba qabo dadka iyaga cadaawaha caawa meesha ugu xiran yahay. Ilaahu ka ood qaado, aqal u yeelo. Wallahi maalin saacaday uga saari karaan. Ilaah qulubtooda isku soo hadeey, Ciise. Ilaah qulubtooda isku soo hadeey.
Aamiin, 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 aamiin.
Wallahi billahi, Ilaah qulubtooda isku soo hadeeyo.
Aamiin.
Xumadana naga Ilaah naga dug oo na badbaadina meel walba joognana.
Aamiin. Aamiin.
Waan kusoo salaamaya.
Allah yaslimak, Allah yaslimak.
Halka aan ku hay.
Allah ku xafidaan ku leeyahay, adi ciyaalkaaga Allah ku xafido, Allah ku dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa kaa walaashay ka dhibatay codkeega, inkastoo telefoonku beegeynayo iga xumaaday. Waxa weeyaan tolka Ciise weynaan sheegaya, tolka Ciise weyne meel kastoo joogtaan, saacad kastood ku sugan tihiin. Marka baalkii ma garan wax ku dhacay, waa laga dhex toosay. Waxa weeyaan isku tashada. Dagaalkaas maanta Etoobiya saameeyey Cudhufiya, Cadeyti iyo Garba Ciise iyo Garba Dadar iyo maxay Dhuunyar iyo Daymeed maanta laga soo toosay. Jabuuti uma maleeyo in lagu hakanayo. Jabuuti in lagu hakanayo uma maleeyo, waayo ninka reerkaagii kugu yimiday ma reer kale kugu cafin? Waa maya, waa maya weeyaan. Ninka reerkaagii kugu yimiday, Jabuutina inta joogta gaajaa lagu xakumay, gaajo ayaa lagu xakumay. Maadaama gaajo lagu xakumay, maxay ahayday, Allay leeyihiin, Allay leeyihiin, Allay leeyihiin, Allay leeyihiin, Alla ayay leeyihiin. Waxa weeyaan nasiib darro, nasiib darro nolosha qaarkeed weeyaan. Sheekh Cumar baan u yeedhayaa, isaga ayaa si fiican inooga taaban doonaa. Ya waa nasiib darro weeyaan, nasiib darro. Waan iska qaadi kari weyne ninka caloosha buuran leh ee u dhiibaya, ee beelodkeenii kalifa ku xidhay, ee beelodkeenii inuu neebsado u diiday, ee raggeenii furunta geynaya, ee rag kale inagaga maqan yihiin, maxay ahayde, meel kale inagaga maqan yihiin. Ya maanta anna kuma doonno, mana karayno in ay diqsi in ee naga diqsi naga dhigt, ma karayno, ma qaadi karayno, mana qaadi karayno, mana yeeli karayno. Waayo nagamaba go-aanba, nagamaba go-aanba dadkaasi, nagama go-aan. Cid naqa go-aysaa ma jirto. Inankii yaraa shalaytoo lagu dila, maxay ahayde, Tajoora yaa naga go- weli haddaad doondoonayno ay. Marka Ciisow, isku tasho. Dalkaagii iyo diintaadii baa la dhacayaa, hablahaagii baa la kubsanaya, ciidi kuuma hadhay, ceele kuuma qodno, cid islaanoo maanta kuu maqan oon Alla ahayn ma jirto ayaad sugidii. Dhan kastaba waa lagaa soo weeraray, dhan kastaba waa lagaa soo galay, dhan kastaba waa lagaga yimiday. Marka Ciisow ayaad sugaysaa, Ciisow ayaad ku tashanaysaa, Ciisow ayaad ku tashanaysaa. Ilaahay soo maaha. Baarka share garee, meel dheer gaadhsiiya, share gareeya videoga. Waa video xasaasi weeyaan, ma aha nacnac iyo sheeke iyo xumaan ma aha. Waa waddankaagii, waa dalkaagii hooyo waxa lagugu yimid, waa diintaadii waxa lagugu yimid, waa dhaqankaagii waxa lagugu yimid, waa hablahaagii waxa la kubsanayo, waa maxay ahayde cisigaagii waxa meel lagaga dhacay, waa raggaagii waxa loo quuri laayahay. Yaa waa masaakiin. Dhagaysta ninkana.
Gelinka horena waxba lays odhan, gelinka dambena waxba kama jiraan. 3 sano iyo dadkayga ku dhammaadeen. In la isduul qaato waa la duul qaatay.
Waa runtii.
Mudane madaxweyne, 3 cisho keliya aad oo saddexdaa cisho inaa saddexdaa cisho lagu kala qabto Caddayti, Kariina, Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciise. Saddexda ay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay gacmehee gacanteena soo geliyaan waa 72 saacadood. Waa la waayey, kuma naqaano, waa la waayey. Beeni way naga dhammaatay, war midi wayna damaqday de. Ummadda Soomaaliyeed hadday hogaamiye dhaqameedda tahay, hadday guurtii Soomaaliyeed tahay, hadday xumin social media tahay, hadday xumin dhalinyar tahay, galbeedkaasi de 3 sano waxa rag nagaga dhintay iyo waxa hanti lagu qaaday iyo waxa dhibaato loo geystay, annaku weerar maan ahayne, difaacun baan ahayn. Xaqna waxaad u leedahay inaad magaalooyinkaagii war dee gacal lama tiid. Waa wixii aad xaquuq iyo xaq u lahayd, intaad wixii xaq iyo xuquuq aad u lahayd aad dib uga joogto. Nin Kaa joogana aad timaha u filayso, madaxweyne nooma noqonaysid. Run baan kuu sheegaynaa. 3-daa maalmood haddii aad ballanta kaga soo baxdana, dee madaxweyne ballanta buuxiyaa tahay, hiyo hoona waan kula garab joogsanayna.
Waxay weegyihiin wax loo hoosaasinayo.
Ma arkaysaan? Waa tolkeen Ciise Weyne weeyaan. Meel kasta uu ku dhiban tolkeen Ciise Weyne. Adiga arkay, ninka arkay. Waxaan kaloo naxdin badan tusay ubadkii agoomaha oo loo qaybinayo bariis yar. Xasbiya Allah nicmal wakiil. Ila daawada videoga yarna.
Ka yeesha dullaa idin dambeeya. Way dulmi lama salgaaro daacada haddaan lahaynin dabcii kuwii ka yeesha dullaa idin dambeeya. Way culays haddaan la saarin culumta aan la xoojin walee cadowga diintaan calaalina ka waaye. Way culays haddaan la saarin culumta aan la xoojin walee cadowga diintaan calaalinaga waayin. Qaybka Ilaahay baa og wixii naga qarsoone qalbiga waxaad ku haysiyo qowlkaagu ya iskhilaafin.
Ciyaalka agoomaha eega, waa agoomihii waxaas. Nasiib daro.
Haway nafta ka xabis waxaan sharcigu noo xalaalayn, xantuu xasanaadkay cuntaa siduu xadiidku sheegay. Wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin, aaway nafta ka xabis waxaan sharcigu noo xalaalayn, xantuu xasanaadkay cuntaa siduu xadiidku sheegay. Aan joogna wixii
Ninkii doonaya inuu aakhiradiisa shaqaysto, agoomaha waxaas waa agoomo, waa bilaa aabbo, waa bilaa hooyo qaarkood. Ha loo gurmado diinteyna iyo diintiina, qabrigiina u shaqaystaa, qabrigiina ha loo shaqaysto, qabrigeena aan u shaqaysano. Ilmaadarayaal, adduunyadu waa maalmo kooban, waa maalmo kooban. Dagaalkaana qayb libaaxaan ka qaadano. Canfari way isku tashatay, Canfari mid bay ka tahay dagaalkaasi, Oromo mid bay ka tahay dagaalkaasi. Ciise maxaa dhigay? Ciise maxaa helay? Maxaa agoomihii ciyaalka loo qaadan laayahay? Maxay ahayd gurmad loogu aan uga heli laanahay? Ya islaamnimadii aaway? Islaamnimadii aaway? Islaamnimadii aaway? Islaamnimadii aaway? Ashahaadii aaway? Shahaadadii aaway? Diintii aaway? Dadnimadii aaway? Waar Ciiso, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaalee. Waar Ciiso, isku tasho, cidi kuma maqnee. Waar Ciiso, isku tasho. Waar Ciiso, isku tasho. Waar masaakiinta maxay u gurmo? Waar masaakiinta Ciiso u gurmo. Waar masaakiinta u gurmada. Waar agoomaha loo gurmado. Waar dadkaa la xayiray ha loo gurmado. Waar cawradaha la kubsanaya ha loo gurmado. Waar cawradaha la kubsanaya ha loo gurmado. Waa hooyada la baraakicinaya ha loo gurmado. Waa dalka.
والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا
Dadkeenna la barakicinaya ha loo gurmado. Dadkeenna la barakicinaya ha loo gurmado. Dalkeenna iyo dadkeena la barakicinaya ha loo gurmado. Candhufiya Cadayti iyo Garbaciisaan ka ooyanay. Jabuuti kusoo socota, wallaahi wabillahi, Jabuuti kusoo socota. Waxaa Garbaciisa ka dhacaya inay Jabuuti imanayaan baa nii huba. Waxa agoomaha Garbaciisa iyo Garbadada iyo maxay ahayd Cundhufiya Cadayti iyo maxdan la helay iyo maxay ahayd Caraweyn iyo maxay ahayd Ciise meel kastuu degan yahay, Dhuunyar iyo Deymeed, meel kastuu Ciise degan yahay. Waxa la barakicinaya waa Ciise weeyaan. Waxa baaba'aya waa Ciise weeyaan. Waxa loo soo socda waa Ciise weeyaan. Waxa la doonaya waa Ciise weeyaan. Waxa loo tashada Ciise weeyaan. Waxa dalkiisii, diintiisii, ubadkiisii, cawradihiisa la kubsanaya Ciise weeyaan. Marka maxay noo yaala? Jabuutina kuma haysano tayo wanaagsan, kuma haysano aqoon, kuma haysano aqli, kuma haysano. Meel kasta waan ku dhibannahay. Markaa reer Jabuutiyo, markaa reer Soomaaliyo, markaa dadka Islaamka meel kasta joogtaan, reer Jabuutiyo, Jabuuti iyo dalka Islaamkaba ha loo gurmado, ha loo.